Curi kara, hablo sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa.
Till it's cool, just cool, then into the mouth. Nice.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa walaalka Wardi Aadan. Muddo 6 cisho ah kabacdi maantaan soo noqday. Waxaan la soo noqday iyo webiga keebaa weyn, hees mug iyo miisaan lamaan la soo noqday. Intaynaan heesta gudagelin, koley dad badan waxay isweydiinayaan maxaa ku dhacay YouTube-kaagii, halkeebaad ku maqday, maxaad wax soo duubi weyday, yaa adigu xageebaa ku qarisay? Soo maydaan garan. Cid igama jecla inaan YouTube soo fadhiisto, cid igama jecla inaan kamarad kasoo hor muuqdo, cid igama jecla inaan muuqayga ama aragayga aan ku dhibo, laakiinse hawlo jira dartood baan adigu aan soo gari waayay baraha bulshada. Ugu dambeyn, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, in halkan update baan ka ahaan doonaa. Xalay muuqaal baan duubay, muuqaalkaas nasiib daro bilaa cod buu noqday. In haddaba heestan in la wada sugayay, KCK oo magaalada Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland heestu qaaday, heestan baraha bulshada aad u haysatay, ilaa duubisteedii, ilaa runtii qabanqaabadeedii, ilaa markii la sameynayey, waxaasoo dhanba dad badan ayaa markaasi ka qayb qaatay oo heestan inay la duubo, inay soo baxdo, inay waqtigaa degdegtaa degdega lagu soo saaro, dad baa markaasi ku lug lahaa. Soo maydaan garan. Si kadisana heestu ku timi, hees lagu talagalay ma ahayn baan filayaa, ama uu hore ugu talagalay, because of haddii uu hore ugu talagalay inuu qaado in dee ereyada isagoo maqan oo markaasi dalka dibadiisa ka maqan ayaa loo duri karayay, halkaas kusoo tumin karayay. Laakiinse inuu hees uu qaado Hargeysa ama Somaliland talada uguma jiran, laakiin waa lagula taliyay. Sidii aan muuqaal yar ku dhex arkay, muuqaal ay inan ku xadisay lahayd Hargeysa heesteedii waa lagaaga fadhiyaa, habeenkaasi ku curatay baan filayaa. In heestan baan rabaa inaan wada daawano. Heestan magaceeda waxaa la idhaahdaa, haddii aan isdul taagno, hee habla sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Ereyo aad iyo aad u mugiyo miisaanle uu sameeyey wiil aan asxaabnahay, walaalkay from another mama. Markaasi waad wada garanaysaa Halaawar Cawl Bile. Heestaasi ayaan isdul taagnaa insha Allah. KCK Somaliland. Haye haye, هذا مضبيط. Wow. Hargeysa laga helaa. Kow kawe Hargeysa laga helaa. Okay, in abwaana heesa curin kara, habla sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Erey mugiyo miisaanle. Sababta loo leeyahay Hargeysa abwaana heesa curin kara looga helaya waxa weeye waa hoygii fanka. Taa cidi kama wada joogo, yacni taasi dooda kama qabto, ama cid dood ka qabta baa jirta, waa la wada ogyay, adduun weynaha og, iska daa Soomaali dhexdeeda, adduun weynaha ayaa og inay Hargeysa hoyga fanka tahay. That's why abwaana heesa curin kara looga helayo, habla sacab tumi kara oo hareertaada geli karaa. Runtii gubaabo hadday noqoto, haddii ay garab istaag noqoto, haddii ay noqoto inay ku dhiirigeliyaan, intababa sacabkooda markay dhac kugu siiyaan aad cararayso, orodka qayrka ama asaaga aad ka dheeraynaysa. Soo maad fahmin? Aynu heesta ku socono. Best video waa la duubay, walow muuqaalka la duubay, meesha lagu duubay ama goobta lagu duubay muuqaalku ay aad iyo aad aanay yani green u ahayn, haddana laakiin video aad iyo aad u qiimo badan, qofka si faseexa loo arkayo, hablo qurux badan oo hareertiisa taagan CK iyo inamo dhalinyar ah oo ka daba ciyaarayso oo qaarkood garanayo kooxda lafteeda hidiyaha dhaqanka, iyaga laftooda aan aqoon u leeyahay. Meesha waa la isugu yimi, waqal baa gacantiisa ula tegay barakaysan oo markaas ku nuxnuxday, ku nuxnuxsaday. Soo meedaan garan? Aynu ku socono.
Calankaan qaadana, madaxaan saarana, dhalintaan u hesaa, farxad baan siina, jawi baan gelinaa oo jawi baan gelinaa. Hiilkaagii baan ahay Somaliland, hilibkaaga laga jaray Somaliland, hiilkaagii baan ahay Somaliland, hilibkaaga laga jaray Somaliland, hiilkaagii Somaliland.
Hiilkaagii baan ahay, hilibkaagaa layga jaray, Somaliland. In horta erayo aada u qiimo badan, maasha Allah, in dhalinyar aada u habaysan oo hareertiisa taagan oo runtii tustay yacni weji aada u qurux badan. Hargeysa waxaad moodaababa inuu siikii weligii yaalii joogi jiray. Sidoo kale heestan iyo heese fara badan uu leeyahay. Marka sidoo kale waxaad moodaa heesihii hore u qaadi jiray iyo heesta in wax badan ay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale codkiisa waa laga shaqeeyey, maasha Allah. Walow uu awalba cod fiicnaa, haddana bas cod wallaahi lisma caasiyo. Kooxda Anshaxbaan runtii iyagana halkan aan ka salaamayo. Sidoo kale aan leeyahay yacni geeri maalin dhaweytoole naxdin oo ku timi guddoomiyahooga kooxda Anshaxbaan, Ilaahay uu qabriga ha nuuro, Ilyas wiilaan saxaabnahay oo geeriyooday. Isaga laftiisa waxaan jeclaan lahaa inaad faataxada igula yaro martaan, oo guddoomiyaha kooxda halkan ka ciyaaraysa ama dhaqanka quruxda badan ee hidahan yani kasoo shaqeeyey ah. Maanta wuu inaga hooseeyaa, duucii isaga laftiisa inooga baahan yahay. In kolley runtii heesta waa laga shaqeeyey. Sidaan hore idinku sheegayna, heestan hees kadis ku timi bay ahayd oo runtii waqti yaroo kooban lagu sameeyey, maasha Allah. Haddana erayada ku jira iyo meerisyada quruxda badan ee ku jira markaad aragto, isdul taagto, tusaale ahaan oo kale hablaha yacni sacab tumi kara, hareertaada geli karaa, Hargeysa laga helaa, iyo sidoo kale hilibkaagii Hargeysa, hiilkaagii baan nahay, hilibkaagaa laga jaro kale. Runtii eeg erayadu siday u waawen yihiin iyo qofka bini'aadanka sida loogu qancinayo, taasna waa wax laga shaqeeyay baan odhan karaa. Marka waxaan jeclaan lahaa heestan horta in mudankeeda la siiyo. Runtii dad badan waxay isweydiinayaan marka ay fanaaniintu magaalada Hargeysa imaadaan maxaa dhaca oo ay runtii heesaha ay ugu sameeyaan, markay dibadda joogaan bama sameeyaan. Taasi isweydiin ma laha, sababtoo ah qofka markuu Hargeysa imaado waxaad helaysaa qof kugu dhiirigeliya inaad Hargeysa u qaato, qof abwaan oo heeso kuu diyaariya, qof musician oo kuu tuma. Laakiin markaad qurbihii ama magaaladii aad ka maqan tahay, waxaa laga yaabaa cid intaasoo dhan kugu garab taagan inaad weydo, soo maadan garan. Laakiin haddii ay garabkaaga yihiin dad hiilihoba kula garab taagan, waxaad ku dhiirinaysaa waxyaala fara badan oo maskaxdaada iyo iimaankaaga ka guuxaya inaad samayso. CK in badan badan maskaxdiisa waxaa ka guuxaya inuu hees uu Hargeysa ama Somaliland u qaado. Ugu dambeyn waa soo saaray. Runtii qayb waxaa ka ahaa in heestaas soo baxdo Waqal Studio, Halaaro Coolbile, DJ Adam, kooxda Anshaxbaan iyo isaga laftiisu si wada jira ayaa heesta loo soo saaray. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclo muuqaalkaygana ku dheeraado. Halkaan maraya haddii aad soo gaadhay, waxaan kaga tegayaa inaad muuqaalka aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim ugu yahay. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan rajaynayaa sidaan u nabad qabo oo aan nabad qabo idinku soo noqday inaad idinkuna aad hee u nabad qabtaan. Noolu kulantee.